Cuqaal ay ku daba joogaan ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa ka hadlay sababaha loo raadinayay iyo dembiyada loo haysto. Caaqil Cadaawe iyo Caaqil Cabdi Saleebaan oo la hadlay Hadhwanaag News ayaa sheegay in iyaga iyo cuqaal kale oo xidhan loo haysto arrimo la xidhiidha reerka ay ka soo jeedaan oo dhowaan qorsheynaya inay caleemo saaraan xubin madax dhaqameeda. Cuqaashan waxay eedeyme u jeediyeen xubno ka mid a xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo ay sheegeen inay ku lug leeyihiin xadhigga cuqaal xidhan iyo mid iyaga lala daba joogo, waxaanay fariin u direen madax dhaqameedka deegaanka ay ka soo jeedaan iyo xukuumadda. Ugu horreyn, Caaqil Cadaawe oo ka hadlaya sababaha loo raadinayo iyo waxyaabaha loo haysto ayaa waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan hambalyo uga dirayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa anigoo ah Jiif Caaqil Cabdilaahi Faarax Aadan, waxaan ku hambalyaynayaa hantidii qaranka ee dadweynuhu sida qaladkaa u qaatay ee gacanta dowladda uu ku soo celiyey ayaan ku hambalyaynayaa. 100% baan kugu hambalyaynayaa madaxweyne, waayo waxaan kugu hambalyaynayaa madaxda dalku hadday wanaag qabato oo sacabka loo garaaco horay ugu soconaysa. Taa madaxweyne waan kugu hambalyaynayaa. Ta labaadna madaxweyne waan kuu sheegayaa. Madaxweyne, waxa weeye hantida qaranku labadaasoo keliya maahae qaldamay, dadweynahay ku jirtaa, dadkay ku milantay. Waxaa imaka jira oonu naqaanaa oonu isku xaafadnahay nin laba kaboodoo sandhala iyo shaar iyo surwaal la galay madaxtooyada markii Daahir Riyaale Kaahinu haystay. Maantana 18 gaadhi iyo 10 guri le iyo kambaniyo ayaanu naqaanaa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, ku dar oo kordhi ta dadweynuhu madaxtooyadii agagaarkeeda ku haysto, waa in lagu daro, waayo hanti qof quri ku shaqaystuu ku muraadsado waxa ka qaalisan hanti qarannimada loo socoliya dadka ka dhexayso. Taa madaxweyne waan kuu sheegayaa, midna waan kugu booriyayaa. Ninkaa waxaa la yidhahaa Abshir Saxardiid Xaashi baa la yidhahaa, ilmaadeer baanuna, isku qolaanuna. Maalka intaa leeg buu qaranka ka dhacay. Waxaanu leenahay hala dabagalo hantidan, halkuu ka keenay hala doono, ha la weydiiyo. Waa dan shakhsiya, dan guud ha loo celiya baa leeyahay hantidaa. Agaasimaha madaxtooyadana waxaan leeyahay ninkaasi maal buu qaato madaxtooyada ka qaatay, masalluhuu tegey, maalkiibuu qaad iyo sharaab siiyey, masalluhuu reerkayaga isugu geeyey, laba qaybood, laba tiinoo wada ciyaarayo A iyo B laydhaa buu naga dhiga. Saaka waxay naga taagan tahay inaannu isku dhacno. Waxaan kaa codsanayaa agaasime in ninkaa aad qabato, hantidiisana aad naga qabato, qabiilku faragelinayo qof qof u kala qaadayana ee hantida uu madaxtooyada ka dhacay ku dilayana inaad naga qabato. Madaxtooyada intaasaan ku dhaafaya. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay wasiir, ninkaa wuu kuu yimi, waxaad tidhi soo heshiiya reerkiinnii. Weliba waxa weeyaan wasiir ku-xigeenka weeyaan, waxa weeye Maxamed Hebel Diiriye weeyaan wasiir ku-xigeenka weeye arrimaha gudaha. Waxaad tidhi soo heshiiya, annaguna waanu kuu nimi. Waxaad tidhi soo heshiiya odayaashiinnani, dee inaad qaldantaan maaha, kuwii dadka heshiisiin laabaa tiine, soo heshiiya. Wuxuu ka dhigay badhu xidho, badhu eryanayo, bilayska ku eryanayo iyo badhu dhaleecaynayo reerkii dhammaan ka dhigay. Waxaa xidhan suldaankii cusbaa wuu xidhan yahy, Suldaan Siciid Cabdi Jaamac wuu xidhan yahy, guddoomiye guddida cuqaasha Hargeysana wuu xidhan yahy, Xuseen Colaad Jaamac baa laydhaha. Labadaasiba way xidhan yihin, waana dadkaad xukunto oo ka mid ahaa reerka, waa ka mid ahaa dadkii tegay Ceelafweyne Ilaahay ku soo guuleeyey ka mid ahaa. Taana waxaan ku leeyahay wasiir ku-xigeen, aday kuu yimaadeene arrinkaasi degdega wuxuga qabo. Waxaa kale lagu darayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, waanu u nimi, iyaguna way u yimaadeen, waanu u cabanno, waxaanu ku nidhi na heshiisiyo na wada hadashii, way diideen. Weliba waxaa diiday ninka aan sheegayn carab dhaba ee hantida qaranka dhacay ee la yidhaha Abshir Saxardiid Xaashi ayaa waxa weeye diiday. Taana adna guddoomiye waxaan ku leeyahay shirkaasi yuu dhicin, laba reerba isku haysta. Anigu waxaanay jiif caaqil, laba garab baanunay, garabkii kale iyo in yaruu wato khilaaf keento suldaannimada iyada diidanba ayaa ku socota. Annagu suldaannimada ma diidanine, waxaanu diidanay xadhigga qaladkii lagu hogaaminayaanu diidanay. Waxaanu halkaana guddoomiye ku leenahay adigana naga qabo cidda furfurka iyo isku dhufashada iyo camaalaqa iyo nabadgelyo darrada iyo heshiis la'aanta cidda ku socota naga qabaanu ku leenahay guddoomiye. Taa intaasaan adna kaaga baxaya. Midna waxaan leeyahay.
Sulaadiinta Arab baan leeyahay, waxgaradka Arab ayaan leeyahay. Waxaa ugu horeeya Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Waxaan ku leeyahay suldaan, suldaankii guuda Arab baatay, wanaag mooyaane xumaan Arab kuma dhex joogtida, sharaf baad ku mudantay. Waxaanu ku leenahay shirkaa iskuma raacsanin, shirkaa iskuma raacsanin, inankaa yara laguma diidanin, laakiinse waxaanu diidanin xadhigga lagu hogaaminayaanu diidanin. Arrin aanu isku raacno maqaalufo ah maaha. Waxaan ku leeyahay suldaan, suldaankii guuda Arab baatay, oo suldaankii guuda Arab waa baaha, oo suldaankii guuda Arab waa baaha. Waxaanu ku leenahay haddaad sharaf iyo cis iyo karaamo iyo mudnaan la doonayso reerka Muuse Abokor, shirkaa jooji. Taana waxaan kaaga tegey Suldaan Cumar baan kaga tegey. Waxaan u tegey Suldaan Barre. Suldaan Barre, waxaan ku leeyahay suldaan, reerkaa aanu walaalaanay waanu iskhilaafnay, waanu isqabannay, waanu iskarsiin weynay. Iyagaa nabadgelyadii nabaddaba diiday. Rag annaga naga midoo dowladda xukuumadda turjumaya ayaa diiday inaanu heshiinno. Aniga caaqilka kale markaanu shirnay, eenu guri gaara ku shirnay, eenu heshiinay, ciddana kala kicisay waa cidda ah calashaan reerka faamiligan ka soo jeeda weeyaan ee doonaysa inay isku kaa dhufato oon meesha midha ka dhalanin. Taana adna kaaga tegay suldaan. Waxaan ku leeyahay haddaynu isku ahayn baha ugaas, haddaynu isku ahayn, haddaad ninkii doortay, rag suldaankii doortay haddaad ahayd, dad dhaqan iyo dhiig iyo dhalashaba wadaaga haddaynu nay, shirka ayaan la tegin oo Haashiyuu tegin oo Arabiyuu tegin. Adigana intaasaan kaaga tegey. Waxaan u tegey Suldaan Xuseen. Suldaan Xuseenow, adiga annaga ku doorana, garabkaagaanu istaagnay, midu qalmana waatay suldaannimada. Nin aad iyo aad u firfircoon oo suldaanada dambe ka dhallinyaraysan oo ka firfircoon ayaa tay. Arrinkan waanu isku khilaafsannay. Muuse Abokor wuu isdiidan yahy, wuu ku kala jabsan yahy. Shirkaas Subeer Celiyuu tegin, yuu ka mid noqonin, Arabiyuu tegin, ilaa iyo annagoo wada soconoo nala arka mooyaane. Waxaan leeyahay ugaaskana, waxaan leeyahay ugaas, adigoo lacag sitaa timi oo shilin lacagoon sita oon qabiil wadanin, Arab oo dhan iyo Saaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan baa ku dooratay. Sharaf baad mudantay, aad iyo aad iyo aad baanu kuula shaqaynay, annagaa ku soo dooranay, raggii ku soo doortay garabkaaga fadhiya baane TV-gaaga dib start. Waxaan ku leeyahay ugaas, shirkaas Subeer Celiyuu tegin, Arabyuu tegin, Isaaqyuu tegin, Somaliland yuu tegin. Waa shir khilaaf. Waxaanu ka baqaynaa imanka in qarannimada Somaliland uu saamayn ku keenoo burburiyo. Waxaanu ku leenahay shirkaa laga joogo. Waxaan ka tegey ugaaskii baan ka tego, waxaan u tegey waxgaradka Arab. Arab waxgaradkiisu geedka wuu ka taliyaa, dhirta wuu ka taliyaa, dowladda wuu ka taliyaa, xubin walba wuu ka taliyaa. Nin kasta oo waxgarada oo muuqayga iyo magacayga iyo qabiilkayga iyo Muuse Abokor iyo Arabnimo iyo Somalilaannimo iyo muslimnimo danaynaya, shirka ayuu tegin ilaa iyo maxay annagoo wada soconno israacna mooyaane.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Dhammaan waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedkeeda iyo madaxweynaheeda. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan arkayay habeen saddexaadkii nin TV-ga ka fadhiya oo le labana waan xidhay, labadii kalena waa la raadinayaa, waxaanan ka qaadayaa kaadharhka ay cuqaasha ku yihiin. Wuu iska hadlay kaas, waa kii la yidhi iska hadlow ineger. Waxaan ku leeyahay Cusmaanow, wixii adigu aad xumaysay unbaa xun, wixii adigu aad xumaysay ee labadaynu isla ogeyn ayuunbaa xun. Haddaad adigu isu qirayso inaad Muuse Abukar dhexdiisa mid bilaa dembiye ka tahay, wixii aad xumaysay baa xun. Markaan soo qaato qodobka koowaad, maalintiina Boqor Ciise aynu shirkii kaga nimi habaasooyin ka soo darayna Muuse Abukar ku heshiiyey, maalintii xigtay waadigii ku qaatay jeebka ee la tegay hudheelka. Waynu is wada ognay Muuse Abukar mooga, laakiin waxyaabaha aanu qarinayna bay ka mid tahay. Adiga iyo guddoomiyaha guddiga Muuse Abukar loo doortayba dembi baa ka gasheen qaran Muuse Abukar iyo dadkiisaba, siiba Bah Bilaal dembi baa ka gasheen aan cid idinku qaadin, annagaa ilaalinaynay. Muuse Abakornimadiina ninka dilaya ee ku tumanaya ee isu kaaya diray horta waa adiga. Ha ku fadhido ragnimadaaduna dee ha ahaato taa aad nagu xidhxidhaysee, bal inaad ku guulaysataiyo in kale innagu waynu wada joognaa Hargeysa, ragna kuu xidhnaan maayo.
Ragna iska daba keeni maysid, adiguna mid wanaagsan noqon maysid. Wixii aad doonaysay uunbaa lagaaga hor dhawaaqay. Muraadilaacana taasaa kugu wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.